بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، وصلاة الله وسلامه عليه. أما بعد، maalmahan waxaan social mediaha ku arkayaa baaq loo dirayo isimada oo laleeyahay magaalada Laascaanood ha la tago. Anigu Soomaalida waxay tiraahdaa nin ani yidhi rag iska reeb. Magaalada Laascaanood waxaa iigu dambeysay 2007-dii bishii Oktoobar. Magaaladu waa magaaladii laygu caano shubay, laygaga caano shubay. Waa magaaladii garaadka iga horeeyey, adeerkay Garaad Cabdiqani, lagaga caano shubay. Waa magaaladii aabbahayo kasii horeeyey lagaga caano shubay. Waa magaaladii uu aasaasay, saldhigna uu ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud oo awowgay ah. Maxaan magaalada uga maqnaa ilaa 2007-dii, anoon qaarad kale iyo North America iyo Yurub iyo Asia midnaba aan ku maqnayn, in ka yar 70 kilomitir u jira oo Saaxdheertan aan maanta joogo ee ka hadlayo aan joogo? Waxaan uga maqnaa waa cadow baa iga haystay. Ilaa aan cadowgaa ka xoraystana in aanan tegin yaa ballantaydu ahayd, oo ballantii shirkii Boocama tiri waxgaradkii iyo isimadii isugu yimid 2007-dii aanu isla qaadanay ay ahayd. Garan maayo waxa iska bedelay dhowr iyo tobankaa sano, 16 sano in ku dhow, sababtii aan uga maqnaa wax iska bedelay ilaa iyo hadda iima muuqato. Magaaladii weli waxaa ku hareereysan ciidamada Somaliland ee Saaq, iyagaa Ilaahay dukure haysta. Heshiis aynu heshiinay ma aan ogi. Inaan saacad intaan dhex tago, Ilaahay dukure, laamiyadeeda marmaroo ka soo baxo, waxaan u malaynayaa cidda ku talinaysaa inay dhalanteed ay ku jirto, dagaalkuna uusan dhabka ahayn. Sidaan hadalkaygii hore ku yidhiba, geelaaga ninka haysta lalama maalo, ama waa la dhacsadaa ama waa laga samraa. Waxaan leeyahay intaynu iska dayno meel soke wax ka aragga iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay isu sabcinta aan sugnayn, aynu u diyaar garowno sidaynu magaaladeenu u xaraysan lahayn, iyadoo inoo badqabta oo inagu aynu leenahay oo inoo gacan bannaan. Aynu si fiican markaa u dhex degno oo u dhex maro oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dib ugu hantino. Ilaahay wakti badanna yaynaan ku lumin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan qiimo lahayn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay magaalo lagaa haysto laamiyadeeda marmarkeeda yaynaan ku. Magaaladoo dhan baynu rabnaa, laamigeeda ma rabno, hareeraheedaynu rabnaa, gobolkeennoo dhan baynu rabnaa, deegaankeenoo dhan baynu rabnaa inaynu la soo noqonno. Maalmo inaynu inagaga lumaan dhexgelisteeda wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Mas-uuliyiinta ku jirtaanu sugaynay inay magaalada bannaankeeda uga soo baxaan oo aynu ka tashanno sidaynu ula soo noqon lahayn. Halkaa weeye anigu meesha aan taagnahay, aaminsanahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, magaalada inaynaan ku dhex baryi karayn, dhex seexan karayn, wax ku dhex cuni karayn inta laynaga haysto. Wabillahi towfiiq.